Mikrofoonka siinayaa guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom Group, Cabdikariin Maxamed Iid. Kusoo dhawow, Cabdikariin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamina, wasiirada, madax dhaqameedada, taliyayaasha ciidamada, xildhibaanada, marti sharafta kala gedisan ee nagala soo qayb gashay xafladda furitaanka Somgas Terminal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii farxad noo ah, madaxweyne, inaad nagala soo qayb gasho furitaanka terminalka oo muddo dheer runtii aanu ku taameynay inuu inoo dhammaystirmo, iyada oo haddaan wax yar ku noqdo, inkastoo walaalkii Cabdikariin uu aada iyo aada u faahfaahiyey, aanu soo marnay marxalado runtii kala gedisan. Ganacsigu wuxuu iska leeyahay sideedaba challenges buu iska leeyahay. Waxa kaluu leeyahay waxaa la yidhaahdo learning curve oo inaad barato. Markii runtii aanu samaynay filling stationkii ugu horreeyey Hargeysa, waxaanu islahayn halkaasaa dadka haqabtir ay u noqon doontaa mashruucani, laakiin may dhicin, oo waxay runtii noo keentay inaanu wax la yidhaha ISO tanks aanu ku keenno, kharash badan uu ku baxo, runtii carqalad fara badan aanu kula kulanno, qiimihiina qiimo macquul ahoo dadkii wax lagaga iibin karo oo bii'adeenna lagu badbaadin karo aanu ahayn. Taas ayaa kadib markaanu daraasad samaynay ay noqotay inaanu alifno ama aanu samayno terminalkan iyo ra'yigiisa. Runtii wax waloo la bilaabayaa wuxuu leeyahay maaragtay carqalad ayuu leeyahay. Waxyaabaha runtii aanu ku barannay waxaa ka mid ahaa ciidda oo keliya inaad qaadidood analyse garayso ayaa runtii muddo taqriiban 8 bilood ku dhow nagu qaatay, waayo qaabka loo dhisayo, taangiyadu noocay noqonayaan, waxay noqon doonto ayaa runtii daraasadaha noocaasina dalkeenna shirkado ka sameeyaani ma jiraan. Waxay noqotay inaanu runtii tunka u ridanno. Intaasi waxaa noo sii dheerayd iyadoo oo dabcan shirkaddii aanu samaynay ribixii laga filayey aanu intaa soo baxaynin, oo sanadkii ugu horreeyey khasaare aanu u soo bandhignay dadka. Waa garan kartaan qof 5,000 ama $10,000 aad ka soo qaaday marka tirahdid 20% baa kaa khasaaray halka go'aysa. Runtii taasaanu ugu naxdib badnayd, laakiin waxaanu jecel lahay geedi dheer baynu gelaynaa inaad noo dhabar adeegtaan insha Allahu tacaala. Xagga dambe ayaydun maaragtay ay ka khayrisaa oo ay wax ka heli doontaan. Wuxuu geedigii nagu qaatay muddo taqriiban 10 sannadood ah. Waxa madaxweyne aanu halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa, mar walbaba aanu runtii qalbiga ku haynaa, maayarka magaaladan Berbera, guddoomiyaha, wasiirka deegaanka, wasiirka maaliyadda iyo dhammaan xukuumadda inteeda kale oo garab iyo gaashaan runtii noo ahaa, na dhiiri gelinayey, wax waloo naga hor yimaadana runtii nala garab gelayey oo wax nagala qabanayey. Dabcan ganacsigan wuxuu abuuray silsilad ganacsi, taas oo keentay in shaqo abuur fara badan ay bulshadeenna ay runtii u samayso. Fawaa'id fara badan oo walaalkii Cabdikariin uu halkan ka dhawaajiyey ayaa uu terminalkani runtii keeni doonaa. Marka ugu horreysa bii'addeenna bii'ad nadiifa ayuu ka dhigayaa, waxaan aynu isticmaalaynaa mid baabiinaya ma noqonayo. Wuxuu keenayaa in wixii muddo in wax lagu kariyo ama lagu shaqeeyo muddo qaadan jiray inay degdegsimo ay keento. Waxa uu keeni doonaa in wixii wax fudud oo si fudud loo qaado oo la rari karo uu noqdo. Waxaa kaloo keeni doonaa iyadana in si joogto ah aynu u heli doonno insha Allah waxaynugu filan mar walba, maadaama imanka madaqada kii ugu weynaa aynu ka samaynay, maraakiibta ay inoo diyaar yihiin, insha Allah inaanu inaga kala gu'i doonin ayaanu macaamiisha iyo dowladdaba ugu bushaareynayna, qiimuhuna uu runtii noqon doono qiimo macquula. Waxa runtii aan kusoo gebagabayn lahaa, iyadoo aamin dambe aan joogno, wuxuu ganacsigani keeni doonaa ganacsiyo badan oo kasii dhasha una baahan runtii gacan qabashadiina, oo ay ka mid yihiin in lagu isticmaali doono gawaadhida Mashiinada waaweyn inaanu abuuri doono blending plant wax la yidhaahdo, oo intaanu soo dejinno aanu halkan kusii samayn doono, halka imaka maraakiibta isagoo maaragtay jaa-isa uu soo qaadayo. Ma noqon doono oo keliya meel lagu kaydiyo. Insha Allah waxaa hamigeyga uu yahay inuu noqdo mid aan wax kaga soo saarno oo bulshadeenna runtii isbeddel weyn ku keena. Mudan madaxweyne, inkasta oo gacan qabashadaasoo dhan ay jirtay oon idinka mahad celinayno, kolley miyarooyinka lama jecle. Nin odayah ayaa gabadh miyaro ah guursaday oo islaantii u sodohd ahayd baa timi. Dabadeed xoolihii iyo wixii uu wanaajiyo uu raray, ileen inan yar buu ka hayaa. Waxay tiri, sidaa lagu kala tegi maayo oo laysku soo noqnoqon. Marka madaxweyne, waxqabashadii runtii aanala soo qabateen innagoo idinka mahad celinayna, haddana waxaanu idinka baahannahay mar walba gacan qabashadiinna, waayo waxa aanu odarasayno ee aanu insha Allah rajaynayno, aanu ku riyoonayno inaanu ka dhabeeno aanu jecel lahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo maamuuskaana soo sharafteenba. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.